يوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waa iska sheekaysanaynaa, siyaasadda ayaan ka faalloon doonnaa iyo kulankii United Nationska ee Xalane Muqdisho. Ilaa iyo hadda 12 qofood iyo wax la mid ah kaamirooyin la isku soo duubay, la isku dhoweynaayo, waan dagaalamaynaa dhahayo waan aragnaa, laakiin ma haayo xabaddii aan sugaynay, ma hayno. Ra'iisul wasaaraha maantay xafiiskiisii loo diiday, ilaa hadda waxba ma hayno. Waxaan arkaynay shan nin oo Habar Gidir ah oo ra'iisul wasaaraha ay wada fadhiyaan besaan arkaynay. Marka kollay dad ka faalloodana waa keeni doonnaa siyaasadda caawa daqiiqadahan ahwada ku jirno. Waxaan rabnaa laakiin haddii galabta muuqaalkeenna aad fiirsateen, muuqaalkeenna kii ugu dambeeyey waxaan kaga faalloonnay Xalane shirka ka dhacaaya, Xalane shirka ka dhacaaya ayaan kaga faalloonnay. Waxaanu tilmaannay natiijada ka soo bixi doonta shirka Xalane haddaad nala socoteen waayo. Natiijada shirka Xalane ka soo baxaya waan tilmaannay, waxaanu sheegnay, waan sheegnay, laakiin James Swan wax yar isuga. James Swan kulankii maanta la isku jafay ee Xalane in uu yidhi Farmaajo waa inuu baxaa, Turki ay yidhaahdeen maya, iyo China iyo Ruush. Annagu marka muhiimaddeenna waxay tahay, waxaanu sheegnay shir jaraa'id intay qabtaan UN-ku Waayo kosar orod saxaabe shir jaraa'id intay qabtaan ma kari doonaan inay dhahaan kuwa Farmaajo diidanna Farmaajow boorsadaada qaado. James Swan ma dhihi karo mar kale, ma ogi. Haddii uu yidhaahdo nan garataa sidii Haysam loogu qoray oo kale in loogu qoraayo. Cajaladda gadaal ugu noqda haddaad sharciga wax ka taqaanaan, qawaaniinta dawliga caalamiga ah. Rooblena kuwa taageeraya inaysan dhihi karin Rooble waa ku taageersannahay, kii dhahaana isagu nan garataa inuu ka qaadanayo ee Muqdisho. Labadooda ha la heshiisiiyana inaan la dhihi karin, kuma baaqi kari doonaan. Sababtay tahay nin dalkiisi eedeeyey baaritaan ku socda, seed u dhahday dowladda iyo madaxweynaha ha la heshiiyo. Saddexdaasi ma dhihi doonaanaan dhahay. Kow, Farmaajo iska bax ma dhihi kari doonaan, way kala safan doonaan, laakiin war saxaafadeedku kuma dhihi doonaan Farmaajo ha iska tago, mana dhihi doonaan Rooble waan taageernay, mana dhihi doonaan xataa ha heshiiyaano, ma dhihi doonaan. Laakiin qoraalkii maanta soo baxay ma ku aragteen iyagoo dhahay Farmaajo villada ha ka baxo? Laakiin doodda way ku jirtay. Ya haye, qoraalkii maanta soo baxay Rooble ha la taageero ma ku jirtay? Doodda way ku jirtay, lakiin Rooble in la taageerana ma ku jirtay? Farmaajo iyo Rooblena waa in ay heshiiyaan ma ku jirtay? Maya. Waalaaca nahaaya, xiisadda ha la dejiyo. 17-ka Sebtembar heshiiskii ahaa doorashada ha la dedejiyo, waxaan ahayn may dheheen. Okay, meeshaas waxaa ka aragtaa marka meeshaas in la kala saftay, nin walbana calooshiisii wuxuu ku haysto uu ku haysto, laakiin luuqad diblomaasiyadeed qof walba rabitaankiisi inuusan soo marin karin. Intaasi waan isla fahmnay. Ra'iisul Wasaare Roble maxaa dhib u haystaa haddii siyaasadda aan wax ka falanqayno? Roble keliya ma haysto dhibka ah musuq maasuq iyo maamul gobol iyo Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ku taagan keliya ma haysto. Qodob kalaa u soo kordhay maanta. Hadda dadka diblomaasiyadda aan garanaynin lama hadlaayo, waxaan la hadlaa dadka diblomaasiyadda garanaya. Diblomaasiyaddu ma lahan caadifad, ma lahan sharcigu. Qofkii soo bartay si macnihii waa sida uu yahay waaye. Erey aad u khatar ah ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay baa jira. Waa loo waxaan u malaynayaa dheh waa lagu dhahay, laakiin khatarta ka imaanaysa ereygaasi ma garanayo ra'iisul wasaaraha inuu garanayo in kale. Kama soo horjeedi, Farmaajona uma hiilinaayo, laakiin luuqadda diblomaasiyadeed wuxuu yidhi madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu yidhi. Qodobkaasi isaga ah fiiro gaaray leedahay, kollay qareennada loo geeyo. Qof shacaba wuu dhihi karaa, laakiin marka uu ra'iisul wasaaruhu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qodobka labaadna uu leeyahay waa laba khatarood, aniga ha layga amar qaato. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar ii dulqaata walaalayaal, si kastoo idin ahaato.
Marka ereygaasi, raalli ahaada, ereygaasi treason ayaa lahaa. Macnihii madaxweynihii hore, nin taliye ciidan ah oo madaxweyne kale inta uu bedelayo dastuur siinaayo. Ani caadifad kama hadlaayo, laakiin sharcigaan ka hadlaynaa. Marka ra'iisul wasaaraha uu leeyahay madaxweynihii hore kuna daraayo aniga ha layga amar qaato, that is treason waay. Adduunka khiyaano qaran waay. Aniga ha layga amar qaato, anaa dalka madaxweyne ka ah, macnaheedu waxaa weeye afgembi. Madaxweynihii hore iyaduna waa treason. Adduunka markaad aadid, qofka haddii treason uu galo, toogasho waayo. America hadda soo lama dhaho dimuqraadiyad waaye, qof hadduu qof dilo ama ma arkaysa xabsi ama ma laha. Treason haddii lagu helo United States of America, toogasho waayo. Adduunyadana saas waayo. Dimuqraadi ha sheegto, shuuci ha sheegto, boqor ha sheegto, treason waa toogasho. Xisaabaadka hore o dhan ra'iisul wasaaraha waxaa u garab yaalla treason. Ereygaasi waad arki doontaa haddii xil laga dhigo iyo haddii uu sii joogo, haddii la cafiyo wax kale, laakiin by law haddii lala macnihi lagula taagsado, waxa kale o dhan kaasaa ka daran. Laakiin ma ogi ra'iisul wasaaraha libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Ra'iisul wasaaraha ereygaasi markuu dhahayay in la geliyey oo loo sheegay, aqoonna uusan u lahayn in kale ani ma ogi. Qof shacaba wuu dhihi karaa madaxweynihii hore, laakiin qof title haaya cannot say madaxweyne jooga madaxweynihii hore. Sidoo kalena macnihii aniga taliyaasha ciidamada hayga amar qaataan, that's coup, afgembi waay, treason waay. Labadaasi marka la isku daro, marka u geeya dadka sharciyada yaqaana. Eelayga kibray waxaa weeye waxba ma oga eelaydu, waxaasaa sheeg sheegtaan, dib u baara, odayaasha weydiiya. Jawaari u weeyahay, wuu ogyahay. Qodobkaasi waan isla garanay. Xaqiiqadii aan ka sheegnay shirka Xalane, qodobadaas, qodobada ka soo bixi doona in aysan ka mid noqon doonin saddexda qodobna waa sheegnay. Qoraalladana waad aragteen war saxaafadeedka. Sida aan u sheegnay, shirka oo socda ayay war saxaafadeed ku soo saareen. That means isma ammaanayno, laakiin SMC siyaasadda wax badan bay og tahay, sirdoonno fara badanna way ku leedahay xafiisyada ilaa New York. Qof shilin siiyana male, haddana kaaga sii daran. Waaya, waxaan rabaa Roble ugu dambayn isaga ayaa iscasili doona haddaan Ilaahay maya dhihin. Ha rafto, macangag ha noqdo, laakiin laastiga isaga ayaa iscasili doona. Maxaad ku caddaynaysaa? Say u geli doonaan qolyahan Villa Soomaaliya? Haddaba shaqo badanay qabteen, soo maan Kaariye? Haddaba shaqo badanay qabteen, soo maan? Waad u jeedaan. Waayahay, meesha ugu dhow baarlamanka hadda waa lasu yeeray, waa la inform gareeyaa. Qodobkaas isagaa meel ku qorta. Already baarlamaanka waa la inform gareeyey in 2021-da markay dhammaato ay isu imaanayaan. Keliya la sugaayo maalin hebel imaada in la dhaho. Kee waa baarlamankii hore? Baashan way dhisan tahay. Maamul goboleedyadaa la isugu yeeraa marka hadda.
Shirka Farmaajo uu yeeray meeshuu marayaan kuu sheega. Maamul goboleedyada waa laisu yeerayaa. Marka la isugu yeero international waddo waa laga soo waayey. Yaanan kaa hilmaamin, Rooble waxay ku dhihi doonaanaan ku dhahay. Marka shirka Xalano uu soo dhammaado, kuwa Rooble taageersan waxay ku dhihi doonaan: "Rooblow, kiisaa kugu socda, inta kiiskaagii uu soo dhammaanayo, inta kiiskaaga uu soo dhammaanayo, annagu ishaan kaa dayaynaa, waxba kuuma qaban karna," ayay ku dhihi doonaanaan ku dhahay. Sidiina way ku dheheen maanta. Waxay ku yidhaahdeen war saxaafadeedka la soo saaray waaba kuu sheegay, annagu hadda wax kuuma qaban karno. Marka hawshan ay kaa soo dhammaato, kiiskan macnihii dacwadda kugu furan, baarista kugu socota, xukun uu kugu dhaco, dembi ama ha lagugu waayo oo jagada a haysid, markaasaan ku caawin karnaa, ay hoos ugu sheegeen. That's why Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibadiisii ay u tageen kulli dhabanahays iyo yaab. Okay, kor waa la soo shiiday. Marka la isugu yeero maamul goboleedyada, Farmaajo isugu yeero, halkaa waxaa ku baaqday shirkii Rooble. Waad aragtaa, Rooble shirka kama soo qeyb geli doono, isagoo taaganaa la inkiri doonaa. Marka la inkiro, maamul goboleedyada Farmaajo ma dhihi doono: "Maamul goboleedow, Rooblaan rabaa inaan jagada ka qaado, maxaad ka leedahay?" Ma dhahayo Farmaajo. Curious waay, luuqad diblomaasiyadeed maantaasi. Wuxuu dhihi doonaa: "Ragow, aniga madaxweynihii dalkaan ahay, sharci ilaaliyaan ahay, dalkan doorashuu galayay, doorashadana awooddeeda adinkaa gacanta la idiin geliyey staydow. Ra'iisal wasaarihiinnana wuxuu ahaa kormeere bes, inuu farageliyo ma lahayn. Waxaan idinka rabnaa, doorashadii ma rabtaan inaad qabataan mise ma doonaysaan?" Waxay dhahayaan: "Waan doonaynaa." Okay, ma rabtaan ra'iisal wasaarihii inuu doorashada wado? Waxay dhahayaan: "Maya." Sabab? Ra'iisul wasaaraha awoodda annagu nagu wareejiyey awood kuma lahayn, kormeer keliyu, korjeeg, kormeer keliyuu ahaa, kormeer. Warya Kaariye, kormeer keliyuu ahaa, laakiin faruhuu nala soo galay. Meeshaas waxaa ka aragtaa maamul goboleedyada inay u caraysan yihiin Rooble. Farmaajo wuxuu dhahayaa: "Sideebaa faraha uu idinla soo galay Rooble?" Waxay dhahayaan maamul goboleedyada: "Guddi khilaafaad, xallin khilaafaad oo gobollada oo dhan ka kooban federaalka ay u soo dirsadeen ayuu farageliyey. Sidaasi awgeed awalba isagu shaqo naguma lahayn, hawsheena annagaa wadanay, baawarkan annagaa iska leh." Ileen Rooble awooddii yarayd ee u dhinnayd maamul goboleedyadana isagoo Farmaajo ku xumaynaya isagaa gacanta u geliya maamul goboleedyada. Intaasi ma garatay? Waxay dhahay, Farmaajo wuxuu dhahaa: "Ma socon kartaan? Haa, muddo ii qabta, 251 kursi inta aad iigu keenaysaan doorashada ii sheega." Waxay dhahayaan muddadaas iyo muddadaas. Wuxuu dhahayaa: "Hawshiina wata." Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ayaa kormeero ah bes oo idin farafaragelinaynin Farmaajo. Marka macnihii tan baarlamaanka marka laga yimaado, maamul goboleedyadu way farxayaan. Marka maxay samaynayaan? Ii wad sheekada, shaqadooday wadanayaan. Rooble lala tashan maayo, lala hadli maayo, kaalin male, wax male, cid ka amar qaadanaysa male, loo joojin maayo. Hadhow impeachment iyo baarlaman intaan la gaarin uu iscasili hadduu nin weji la yahay. Imaa ma ahan hawshii oo socota bay uga dhabaynayaan baarlamaanka, impeachmentna ugu darayaan. Intaasi waad fahamtay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida macnihii loo geli doono. Haddii xal kale uu yimaado waa wax kale, laakiin siyaasadda Villa Soomaaliya meeshaasay tumaysaa. Annagana inta badan waxaan idiin sheegno marka dambe way soo baxaan. Marka kolley ma arkayse, waxaan isku dayi doonnaa doodda inaan wadaagno wixii ma arkayse siyaasadda ay marayso, waana laga badiyaa. Sheekh Qaasimow, soo dhowow, adaa qad ku jira, aragtidaada waxa taagan.
Aadanoo, malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Aadanoo, waa ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa ku hadlaan afka mayga iyo maxaatiriga. Salaan kadib,
Ku soco.
Sidii horeyba loo sheegay, waddanka wuxuu galay khalalaaso siyaasadeed. Runtii waxyaabaha hadda socdaan iyo nidaamka hadda socdo iyo waxyaabaha isdiidan marka la fiiriyo wax wanaagsan ma aha, laakiin hase yeeshee waxaa jirta keebaa saxan ama keebaa saaxada siyaasadda laga saari karaa. Siyaasadda sida hadda ay u dhigayaan iyo sida loo dhigay isma laha. Sida siyaasadda Rooble ay cabirayso waa siyaasad oo qabyaalaysan, laakiin dastuur aysan ku dhisnayn iyo wadatashi dowladeed. Laakiin waxaan aragnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasaddiisii dhan, mid dibadeed iyo mid dal, inay ku dhisan tahay dastuur iyo qodobo dastuurka qorayo. Sida hadda ra'iisul wasaaraha hadalladiisa waxay ka mid ahayd, waxaad dhahdaa waan issharaxay, kadibna waxaad noqonaysaa musharax, kadibna taliyaha dowladda, taliyaasha ciidankana kaama amar qaadanayaan. Marka waxay noqonaysaa wax asiga samaystay. Waa inaad tiraahdaa waa issharaxay, kow, oo afkiisa ku samaystay, kadibna waa inaad musharaxiinta ka mid noqotaa, labo, kadibna dowladda kaama amar qaadanayso. Marka waa wax la sameeyey ayay noqonaysaa. Ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagama hayo ilaa iyo hadda meeluu asiga musharax ayaan ahay intuu yidhaahdo oo dowladda uu ka tegey, qaybta musharaxnimada aaday, lagama hayo. Marka taas macnaheedu waxay noqonaysaa nin walba waddadii u diyaarsaneed inuu iska soo hormariyey. Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha inuu iska soo hormariyey wuxuu ninkan dhihi lahaa, kadib sow xilka kala wareegi lahaa, kadibna wuxuu yidhi taliyaashu waa inay amar aniga iga qaataan. Madaxweynihii oo dhihin musharax baan ahay, madaxweynihii oo dhihin xilka waan wareejiyey, ilaa iyo hadda xilka kumeelgaarka loo idmaday ciidanka qalabka sida. Marka taasi waa arrin cajiib ah, dastuurkana aan waafaqsanayn, wax lagu dagaalamana keeni karaa. Mar walbaba shayga haddaa adiga waxaan dhihin waa dhahday haddii lagu yidhaahdo, lagu adeegsado, kadib lagu saleeyo sharci, waxay noqonaysaa xadgudub, kadibna dagaal wuu ka imaan karaa.
Waay, ma arkayse macnihii hadda United Nationska way isku raaci waayeen Farmaajona in la saaro, Rooblana la taageero, labadoodana heshiiye la yidhaahdo, doorashada hala dardargeli keliyay dheheen. Marka Rooble hadda macnihii gacmaha laga xiray, waa la fariisiiyey. Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, ma dagaalami karaa Rooble? Xabad ma ridi karaa?
Runtii waa saa adiga sheegtay, Aadan, oo United Nationka warqaday soo saareen maalmo ka hor ay dhehayso waan soo dhowaynaynaa baaqa uu ku baaqay Rooble shirka 27-ka, ayadoo la ilaalinaya 17-ka Sebtembar. Marka taas macnaheeda waxa weeyaan iskuma imaanayso in 17-ka Sebtembarna la ilaaliyo, 27-kana shir la qabto, ka soo baxaan waxyaaba aan waafaqsaneyn dastuurka. Markuu ogaaday kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka asiga ah, waatuu baarlamaanka u yeeray, waatuu la hadlay, kadibna warqad soo saaray. Marka meesha waxaa cad 27-ka shirkuu qaban lahaa hadduu qabta hataa Rooble miday dan ugu jirta ma aha. Waxaa horyaala inuu wakhtiguu loo qabtay ay dhammaadeen, 2021-ka dhammaaday doorashadii loo idmaday. Hadda kadib iyo qaranka inuu tashto, imaa doorasho one vote one man loo tashto, waa imaa haddii la dhammaystirayna laga tashto. Laakiin Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu go'aansaday in keligiisa uu tashto iyo dadaan dowladda shaqa ku lahayn, sida nimanka loo yaqaan Badbaado Qaran ay la magac baxeen, inuu la tashto. Taasina waa qaldaadka uu galaya mar walbaba oo mar ay ku mashquuliyeen inuu kala bedelo ciidamada nabadgelyada, ciidamada maaragtay qalabka sida, ilaa iyo waxyaabaha uu hadda sii wado. Waa talo ka soo baxayso dhanka Badbaado Qaran. Taasina asiga dan uma aha, dalkana dan uma aha. Waxaa laga rabay inuu la tashto baarlamaankii hore ee wakhtigiisa hadda oo shaqaynaya laakiin wakhtigiisa dhammaaday, iyo madaxweynihii hore wakhtigiisa dhammaaday laakiin hadda shaqaynaya, sida dastuurka qodobka 30aad uu ogol yahay. Marka waddo aan loo baahnayn ayuu isku furay, albaab aan loo baahnayn ayuu isku furay. Hadda UN tana xabad ma bilaabi kartid haddii la yidhi, shirna hadduu qabtana wuxuu ka soo baxay uu og yahay oo qodobkii 17-kii la saxiixayna uusan khilaafi karin. Marka waxa weeyaan runtii waxay noqonaysaa in loo hoggaansamo sharciga waddanka, loola tashto baarlamaanka iyo madaxweynaha, kusimaha madaxweynenimada. Intaasay noqonaysaa. Taasina asiga ma rabo say ii muuqato.
Xabaddaba haddaan dhahno, xabadda laftirkeedu haddii uu macnihii rido, macaanaa laga cabbayaa.
Xabaddu dhabacan, Aadanow, dadku waxay u maleeyaan xabaddu inay xal tahay. Xabaddu xal ma keento. Dad badanaa qaba run waayo xoogga iyo xabadda maray xal keenaysaa. Goortay xal keenayso waa goor adiga lagaa noogay oo inaad dhimatid aad rabtid, xal bay keenaysaa in meeshii lagaa qaado lagu dilo ama inaad dad dishid. Marka qofka dhimanaya lama oga. Marka xalka wuxuu ahaa oo in la waaro haddii la rabo in la wada hadlo. Laakiin si kastaba waxaa maqli jiray laba qof waa laba qof weynaatay hal guri kama wada talin karaan. Marka dadkan labadooda hadday isdoorbidaan, nin kasta ninka ugu sareeyo oo iska dhiga sida hadda uu sheeganayo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, uu leeyahay waddanka anaa hogaaminaya, anaana lay idmaday, anaana amarka bixin kara uu leeyahay. Dastuurka kuma qorna ee waxaa ku qoran tahay xukuumaddan xukuumad bedelaysa intay ka imaanaysa inuu gaarsiiyo, madaxweynahana madaxweyne bedelaya intuu ka imaanaya inuu gaarsiiyo, baarlamaankana baarlamaan gaarsiinaya intuu ka imaanaya inuu gaarsiiyo. Marka asiga hadduu hay'adahan oo dhan uu laalo, baarlamaankii uu laalo, madaxweynihii uu laalo, marka sharciga asagoo ku joogaya hal sharci ay ku wada joogaan. Marka waxay noqonaysaa sharcigii inuu jebiyey, ninka ugu jebiyey ugu horeeyey uu noqdo. Hadda kadibna hadda sharci ayaa leesla tiigsanayaa. Reer galbeedkunu sharcigeena way haystaan, waana loo dirayaa. Wax lagu faanayana waa ayaga oo keliya, Soomaali isma qabato. Ayagana haddii sharcigay raacayaan, qodobadii haddii la tuso, hadda inuu qalad ku jiro haddii la ogaado, xabadi ay bilaabato, hadda ciidamo ayaa lasoo fasaxayaa. Ciidamada Afrikaanka meesha jooga 3 bilood ayaa loogu daray oo madaxweynaha ugu daray. Waad ogtihiin UN-ka madaxweynahay la xisaabtameen. 3daas bilood asaa saxiixay. 3daas bilood marka waxay noqonaysaa in lagaga faa'iidaysto waxay magaalada Muqdisho soo weeraran ay garab ku siiyaan Villa Soomaaliya wixii markaa ku nool oo xaaladaas ay ku dhex nool yihiin. Marka marna iskuma dayi karaan Villa Soomaaliya inay soo weeraraan, xabadi ay yeeriyaan, waayo Villa Soomaaliya aniga waan ogahay gudaheeda waxaa ku jira cutub oo Midowga Africa ka mid ah oo iridka madaxweynaha fadhiya oo iridka Villa Soomaaliya fadhiya. Cutubkaas qayladhaan bay samaynayaan. Qayladhaan haddii sameeyaan, hadda dayaarado iyo lug iyo kaarayaashii wax walba way soo cararayaan say u badbaadin lahaayeen Villa Soomaaliya. Marka taas dani uguma jirto reer Xamar, xataa mucaaradka dan uguma jirto, bal hadalkooda ayaa soo idlaanaya.
Mar haddii loola dagaalamo laga reeyane, hadda dalka cid soo hor istaagi doonta ama cid loogala hadli doono ma jiri doonto. Waxay qiimo ku leeyihiin intaysan ayaga Villa Soomaaliya aysan weerarin. Mar hadday Villa Soomaaliya ay weeraraan, weerarka saa uu ku bilowdo lagala reeyo, haddaa dib dambe cid lagala tashanayo dowladnimada ma jiri doonto, waddankana horuu u soconaya.
Waay, AMISOM maantay Farmaajay la hadashay, waxay ku tiri caawin ma naga rabtaa? Maxay ka dhigan tahay taasi? Ma waxay muujinaysaa in AMISOM macnihii oo Rooble u janjeedha, macnihii taliskeeda inuu yahay Farmaajo iyo Odowaa?
Hadda AMISOM ayadu sharci ayay raacaysaa. Weli meel xil wareejin looga sameey looma gudbinin, warqado la qoro madaxweynihii hore taliska ciidanka in lagu wareejiyey la saxiixay ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu hadal ama af wuxuu ku yidhi uguma wareegan karto jagadu, waxay ugu wareeganaysaa in warqad la qoro, asagana uu saxiixo in taliska militariga la wareegay ra'iisul wasaaruhu. Marka AMISOM mar walba ilaa iyo hadda waxay ka amar qaadanaysaa madaxweynaha, wakti walbana wuu u wici karaa, wayna caawin karaan, wayna jecel yihiin inay caawiyaan, waayo ayaga waxay aaminsan yihiin in ninkan sharci uu ku joogo qodobka 30aad, in la caawina xaq ay tahay. Wixii dhexdooda ku jira iyo dood iyo qaylo ayaga shaqo kuma laha.
Waayahay, baarlamanka waxaa la wargeliyey in ay isu yimaadaan, wakti keliya ay sugayaan. Maxay laga fahmi karaa ee hadalkii Mursal?
Aadanow, arrintu haddii la qiyaaso oo waxay noqonaysaa ka daro dibi dhal oo kale, oo macnaheedana uu yahay baarlamaanka inuu isku imaado, kadibna la yidhaahdo xilka qaadid lagu sameeyo madaxweyne ra'iisul wasaaruhu, kadibna uu diido, kadibna waxay noqonaysaa in caawin markaas ay dalbadaan. Sideedaba AMISOM waxay ku imaan kartaa caawinteeda dhabta ah baarlamaanka, waayo madaxweynuhu waa hoggaanka ugu sareeya dowladnimada, laakiin dikreeto markuu soo saaro baarlamaanku waa inuu u diraa, uu yidhaahda caawintan ansixiya. Caawinta marka madaxweynaha hadduu soo qara caawin baa u baahanahay, kadibna baarlamaankana ay dhahaan nacam waddanka hala caawiyo, way shaqaynaysaa. Kadib waxaa laga yaabayaa in wixii markaas ka hor imaado baarlamaanka wuxuu soo saaro in ayagana laga hor imaan karo, waayo sharci ayaa jira oo baarlamaani ah oo adduunkao dhan isku raacsan yihiin. Waddan baarlamaankiisa lama faragashan karo, wuxuu rabuu samayn karaa. Marka Rooble asiga waa xukuumaddii, waa ra'iisul wasaare, baarlamaanka ka sareeya, baarlamaankan madaxweynaha ka sareeya dastuur ahaan. Marka dadkii ka sareeyeen asiga ma daadin karo. Marka taasi dhibaata kaga imaanaysa Rooble, hadalkiisa inuusan shaqaynin ayay u dhowda.
Waayahay, warqadaha hadda Farmaajo uu soo saaray ee jagooyinka looga qaaday ama shaqada loogu hakiyey Rooble, macnihii ma saamaynaysaa Rooble? Macnihii warqadahaasi taabagal ma noqonayaan mise wax iska fudud aragtidaada?
Warqaddu inay shaqaysay ahayd sideedaba inay shaqayso sharciyan, laakiin waxaa laga hor keenay awood oo ah awooddaasoo ay dhehayso ra'iisul wasaarihii inuu yidhaahdo anaaba la wareegay wax walba, ciidankan kama amar qaadan karaan madaxweynaha. Taas waxay ku tusaysaa in ciidanka naftiisa sida wasiirka amnigoo kale u janjeero dhanka ra'iisul wasaaraha ay isla shaqeeyaan. Siday wararka ka soo baxeen, magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ayuu xirtay baa la yidhi ra'iisul wasaarihii wasiirkii amniga lagu bedelay Xundubey lagu bedelay. Taa macnaheeda waxa weeyaan in arqaladad xagga siyaasadda xukuumadda ay soo gashay, wasiiradeeda qaar ka mid yihiin mucaarad ay yihiin. Saa adigaba horey u sheegtayna, wasiir mucaarad ma noqonayo. Marka wasiirka amniga maadaama mucaaradka xaggiisa ka soo jeeda ama u janjeero, saas ayaa u suurtagelisay Rooble inuu asaga ma aragtay uu garab u helo hadalladiisa, kadibna wasiirkii daraa lagu bedelay wasiirka difaaca asagana garab labaad u noqdo, waayo wasiirkii hore dowladduu la jiray ee difaaca waa laga qaaday. Wasiir kale oo aniga ogaa inuu ahaan jiray wasiirka amni, wasiirka cadaaladda lagu bedelay ra'iisul wasiirka gaashaandhigga.
Taas waxay ku tusaysaa cid walba wasiirkii u hoggaansamayo inay magacaabato. Marka labadan wasiir markuu bedelayeybo, waddanka inuu la wareego ayaa ku talagalanaa Rooble. Marka waxay noqonaysaa Rooble inqilaab asiga rabay ayaa lagala hormaray. Inqilaabkan inuu rabay waxa ay bilaabatay markii wasiirka amniga uu bedelay, wasiirka difaaca uu bedelay. Hadda arrintaas waxay ku tusaysaa sida hadda socota, wasiirkii amniga oo waddooyinka xirtay, wasiirka difaaca oo garab leeyahay Rooble. Taa macnaheedu waxa weeyaan inqilaab horay laga hormaray, waa inqilaab horay u jiray lagala hormaray.
Waayahay, kulanka wadatashiga maamul goboleedyada Farmaajo uu isugu yeeray maxaa ka dhalan kara?
Hadda kulankaas wadatashiga wuxuu kasoo opposite u yahay, kasoo horjeedaa kulanka Rooble wadatashi la'aanta uu samayn rabo, asoo madaxtooyada iyo baarlamaanka aan la tashanin, uu la tashanayo maxa hogaamiye, maxay ahayd, nimanka loo yaqaan Badbaado Qaran iyo isteedyada uu la tashanayo ay ka madax ay ka maqan yihiin madaxweynaha iyo baarlamaanka. Marka waxa madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay inuu laalo sharciga uu soo saaray ra'iisul wasaaraha oo ah kulan gaara inay qabsadaan, waktigana uu dhammaaday, oo kulankaasoo la rabay 17-ka Sebtembarna la laalo, kadibna warqad la qoro, UN-ka loo qoro. Marka hadda UN-ka ama beesha lixaad waxay ogaatay Rooble wuxuu rabo inay tahay in la laalo 17-ka Sebtembar. Marka taasna ma oggolaanayaan beesha caalamku. Mar haddii kaas la laalayo, waxay jecel yihiin waddanka inuu aado one vote one man. Marka mar haddii asiga uu rabay Rooble inuu laalo, maxay ahayd, heshiiskaas 17-ka Sebtembar ayadoo la ogeyn, hadduu laalo, kadib dakareeta ka soo saaro, kadibna uu yidhaahdo aniga iyo maamul goboleedyada waxaan isku raacnay inaan hal goob ka dhigno doorashada, aan yarayno ergooyinka, kadibna saanaan wax ku wadi karnaa, raalli ahaanshahoodana waan haystaa, saxiixoodana waa kan, inuu yidhaahdo ayuu rabay. Laakiin taasi waxaad diidaysaa hadda in asiga lagala horumaray, la yidhi ninkan wuxuu rabaa inuu laalo wada heshiiskii 17 Sebtembar oo UN-kana wax ay ka ogaayeen oo madaxtooyadana wax ka ogeyd. Marka taas waxay noqonaysaa Rooble inuu khiyaameeyey, maxay ahayd, dowladdiisa qaar ka mid ah oo keligiisii iska dhigay inuu hogaaminayo dowladdoo dhan oo asaga jihaynayo. Taasina qalad bay ku tahay, iska hor imaashayna keeni kartaa, waa tan hadda socota.
Waayahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulanka wadatashiga hadda soo socda ma saamayn doonaa si shaqada looga joojiyo wada shaqaynta maamul goboleedyada doorashada wada?
Hadda Aadanow, runtii qaldaadka waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha uu galay inuu kala diro hubnihii doorashooyinka, guddigii doorashooyinka, sida guddiga xalinta khilaafaadka, awoodna u adeegsaday, waxaan sharci ahayn kaga saaray xaruntii ayaga ku jireen, xoog wasiirka arrimaha wasiirka amniga xoog u adeegsaday, maxay ahayd, waxyaabo badan. Marka runtii markay leeyihiin beesha lixaad waad qabsan kartaa shirkaas, waxay rabaan inay ogaadaan natiijadiisa waddanka siduu la rabo. Marka wax shaqaynayana maaha, way og yihiin. Waxay rabaan inay ogaadaan ajantihiisa oo shirkaas uu rabo inuu ka riixayo madaxweynaha ama inuu waddanka dhinac kale u jihaynayo, in la ogaado, kadibna kood la saaro ama la maxkamadeeyo, la yidhaahdo iskaga joog, ama la yidhaahdo waan kugu raacnay, hor u soco. Maadaama laakiin lagala hormaray ee arrintu qas ay noqotay, Fila Soomaaliyana gooni ay noqotay, waxay noqonaysaa marka in laysku imaado kulankii Farmaajo ku baaqay, layskugu soo ururo kulligood, waddankana la yidhaahdo loo jihayo dhinac kale laysku ogyahay, waayo kiisii wuu fishilmay maadaama dhinacyo badan laga soo galay, madaxweynahana dakareeta ka soo saaray, kulan kalena uu ku baaqay. Marka arrintaas waxay noqonaysaa Rooble hadda waa nin dhowr sano ama sano ama 2 sano ka yar shaqaynaya. Marka dadkii horay u soo shaqaynayay oo calaaqaadkooda dowladnimo ilaa iyo dal iyo dibad xoogeystay, marna loogama harayo, lama dhahayo adiga hoggaami. Adduunku wuxuu aaminsan yahay dadka khibradda leh in number 1 laga dhigo.
dadka khibradda lehen laga hormariyo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan khibrado badan buu u leeyahay, ra'iisul wasaare ayuu ka soo noqday, madaxweyne 4 sanuu ka soo noqday, wax badan wuu ka bedelay. Marka waxaan u malaynayaa Rooble in laysla wada reexaya hal mar oo waddanka loo jihaynaya meel kale.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud hadalladii uu shalay jeediyey maxaa kaaga baxay?
Hadda Xasan iyo Xasan laba Alxasanayn baan dhihi karaa, Alxasanayn Xasan Alkhayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga waxay ku ballameen uunbay ayaa u muuqda. Balantooda waxay ahayd Dhuusmareeb 1 iyo Dhuusmareeb 2 in Xasan Alkhayre lasoo saaro, Farmaajo lagu bedelo nabad iyo nolol ahaan. Marka taasina way fishilantay. Ilaa iyo hadda riyadii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ku jiraa Khayre, waayo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu lumiyey madaxweynaha 2021-ka ama 2022-ga ayaan kaa dhigaynaa, saddexdan gobol iskaga tanaasul. Arrintaasna waxaa ka dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda labadii wan ama labadiiba way u ag fadhiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu kediyey 2021-kan ku dooran doonaa, iyo Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Xasan Alkhayro asina lagu kediyey 2022-ga madaxweyne kaa dhigaynaa. Marka labadaas qofood waa kajooniyaal, dad la kediyey weeye oo dadkoodana laga soo reebay, ayagana wax loo qaban karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna asagana wuxuu moodaa mar hadduu haysto Xasan, muxuu ahaa ninka la yidhaha Xasan Alkhayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, adiga saddexdan Xasan waa dad iskediyey ayay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuudaa wada kediyey, waa dad kajoomay, wuxuuna ku kediyey wuxuu u ballan qaaday inuu madaxweyneyaal ka dhigayo. Shariif Xasan Sheekh Aadanne waktigii laga saxiixanayay saddexda gobol Jubbaland loo ballan qaaday, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud maani indha kale male. Xasan Alkhayrene shirkii markii Dhuusmareeb ka hor ayaa loo ballan qaaday, asagana ilaa iyo hadda indha kale male. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka dhigi doono ayuu aaminsan yahay. Marka waa dad lumay wey, dad lumay, waddadii saxda ahaa ka lumay noqonayaan.
Aflagaada ma noqonaysaa in Xasan Sheikh oo madaxweynaha uu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Farmaajoa ka soo dhex hadlaaya? Protocol miyaa taas?
Waayihii dambe oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud brotokoolka madaxweynenimada ma ilaalinaynin. Waxaa ka mid ah ereyadiisa Farmaajo, maxay ahayd, Farxaanow lugaha musqul musqul ayaa ka mid ah. Ereyadaas sax ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa shir jaraa'idka uu u qabtay Sheekh Mukhtaar Robow, uu yidhi nin siyaasi ma aha, wuu xiran yahay laakiin dadkiisuu ka xiran yahay, no political wuxuu yidhi, afka qalaad buu wuxuu ku yidhi, laakiin nin siyaasadeed ma aha, asagoo bahdil ku samaynayo siyaasadda Mukhtaar hoos u dhigayo. Iyo ereyada hadda ka soo yeeray oo Mursal uu ku leeyahay waa lagaa soo dhex yeeray, ereyada diblomaasnimada iyo dadka madaxtinimada soo maray ereya aan ku habbooneen weeye. Taasoo kale mid la mid ah madaxweynihii asaga ka horreeyey, Allah u naxariistay, ayaa adeegsaday oo ay ahayd qorigayga caddaa oo kale in dagaal lagu baaqo. Marka ereyadaasoo dhan ereyo diblomaasiyadeed ama ereyo nin madaxweyne horay u soo maray ku dhiiran kara ma aha, asagoo dhihi kara, laakiin waxa uu diidaya ereyada qaarkood inuu dhaho diblomaasnimadiisa. Marka Xasan runtii sidii looga qaadayba Farmaajo u soo baxay ama keeg buu galay, ma filanayni inuu Farmaajo soo baxo. Wuxuu filanayay sida loo soo dhameeyey, wuxuu filanayay madaxweyne inuu noqdo. Marka Xasan waxaan dhihi karnaa depression president inuu ku dhacay. Hadalladiisii hadda aniga waxaan dhihi lahaa kasoo qaad male. Wuxuu soo maray haddii uu kasoo kabsaday, runtii wax la yaab leh ayuu kasoo kabsaday. Nin filanayay inuu madaxweyne noqdo oo loo sheegay 270-kaba farahay kuugu jiraan, habeen dambe adaa madaxweyne noqonaya la yidhi, kadib hortiisa lagu dafay madaxweynenimada, waxay tahayna aan ognahay. Runtii hadalladiisii aad iyo aad waxaa ku jiro, maxay ahayd, diblomasinimada in laga tilaabsado.
Waaya, buriska Mursal ma shaqaynayaa?
Rooble haddii loo taag waayo ugu dambayn?
Wuu shaqaynayaa buriska Mursal, wuu shaqaynayaa. Wuxuu u shaqaynayaa Rooble naftiisa ma aha nin mutlaq ahoo iska soconayo. Wakti mucayan baa loo qabtay 2021, 2020ga iyo 21ka doorashada. Doorashada 21kana dhowr maalmood ayaa ka dambeeya. Marka dhowrkan maalmood hadday dhammaadaan, ninka la yidhaha Rooble wuxuu ku qasban yahay inuu wadatashi ugu soo noqdo golahaas shacabka iyo madaxweynaha. Hadduu asaga samaynin, uu aado golaha qaran badbaadis ay la baxeen iyo golaha kale uu aado, qaladay ku noqonaysaa. Buruskina dib buu usoo laabanayaa. Qalalaasaha ugu weyna meeshuu ka dhalan doonaa. Qalalaasahaas markuu dhashane, hadda ninba tabartii ha tilaabsaday noqonaysaa. Kadib dhexgal ayaa imaanaya. Kadib waxaan u malaynayaa meeshii dhabta ah waddanka uu aadi lahaana markaasuu aadi doonaa. Weliba wararka waxay sheegayaan khilaafkaas inay kaga faa'iidaysan doonaan Shabaabka, is abaabulayaan, dad ay kala hadlayaan oo weliba la qalqaalinayo Shabaab inay soo galaan sida Taalibaan oo kale, oo waxaan dhanba dhexda laga saaro. Marka u malayn maayo Shabaab hadday Muqdisho soo istaagtane hadda mid istaagaya mala. Hataa Farmaajona istaagi maayo, Rooblan istaagi maayo, maxay ahayd kuwaan madow musharaxiinta ku hayaanna istaagi maayaan. Cid istaagaysaa iska yar haddaan Shabaabka aysan dhihin hebel hebel ma haysano, hebel hebel ma haysano, aysan warqad ku soo qorin. Laakiin arrintan Rooble uu sameeyey waxay u dhowdahay in waddanka Shabaab lagu soo hogaamiyo, kadibna ay noqoto waddanka meel xun uu gaaro. Shabaabna ma aragtay in loo baneeyo boosaska. Maraykanka ayaa bilaabay, adduunka wuu isku daydaa, adduunka wuu isku daydaa. Maraykan maadaama Taalibaan soo baneeyey, waxaan waa go'aamo kor ka soo baxay in markaan muslimiinta ayaga laisku deeyo dhexdoodiyaa ishaysta. Xarakooyin badan ayaa jirta. Shabaabka maanta hataa waddanka haddii loo dhiibo, waddan islaami ma noqonayo, waayo cadow badan buu leeyahay. Way og yihiin dowladda caalamka sida maxaakiimtii iyo waktigii ay soo baxayeen oo kale cadow u yeelatay. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas hadday dhacdo oo ay ka faa'iidaystaan Shabaabku in waddanka qalqalgalo, kadib ay la heshiiyaan. Adduunku waxaa ka go'an in Shabaab loola heshiiyo. Qatarna waxay ka tahay dalaal. Mar hore dalaalka Africa waxay ahaan jirtay iyo Carabaha Masar ayay ahaan jirtay, laakiin hadda Maraykanka wuu ka wareegay dalaalka, wuxuu u wareejistay maxay ahayd dowladda Qatar ayadaa dalaal ka ah. Waxay dalaal ka noqonaysaa Africa iyo Maraykan, Africa, Carabta iyo Maraykan, xataa Islaamiyiinta iyo Maraykan waxaa dalaal u ah ama dhadhexaad u ah dowladda Qatar. Marka dowladdaas hadday mar dhadhexaad u tahay, waxaa laga yaabaa inay u fasaxdo, ay tiraahdo Shabaabka faraha laga qaado, qabsada waddanka. Hadda hortoodana hadda waxaaba dad badan ayaa ka horeeyaba oo dowladda ku jira. Dowladdan weligeedaba barowbar waa Shabaab oo soo towbad la imaaday ama laga soo waday dhanka Shabaabka. Marka waa gogol xaarna way u noqon kartaa, Aadanow, shakigaasna wuu jiraa sida Taalibaan oo kale.
Rooble maanta inuu dagaalamo maxaa u diiday markii xafiiskiisii loo diiday?
Hadda amarada ka soo baxay sidaan maqlay, beesha lixaad ayaa waxay ku amreen baa la yidhi xabad ma tuuri karto. Markuu yidhi amar uu ku bixiyey madaxweynaha inuu waktigiisa dhammaaday oo Farmaajo ugu yeeray, ilaan madaxweyne hadduu ka dhaafay Farmaajo, Farmaajo ayuu yidhi, ereygaas sax ma aha. Marka ereygaas waxaa caddaynaya Rooble inuu asiga go'aansaday waddanka inuu hogaamiyo. Kadibna amar baa la siiyey ayaa la yidhi hogaami ama hogaaminin, shirki aad, laakiin wax xabad la yidhaahdo kor xataa uma tuuri kartid. Taa macnaheeda waxa weeyaan siduu rabay ma heli karo.
Waay, ugu dambayntii, haddii foodda la isdaro gurmadka mucaaradka iyo gurmadka keligii taliya Farmaajo, ma noo kala caddayn kartaa ciidanada, lojistikada, ma arkayse macnihii isbahaysiyada, wax ma nooga taataaban kartaa?
Horta runtii Nimankan mucaaradka waxaa caabin kara oo dowladdan la ridi kara Shabaab ayaa la ridi karaa, ayagoo kusoo dhex dhuumanayo oo camaliyaadka ama dilalka qaar ay fuliyaan iyo meelaha lasoo qabsanayo. Kadib markay meesha ay gudaha u galaan isbeddel ay dhici karto, waa macquul. Laakiin hase yeeshee arrimahaas oo dhan waa laga digtoonsan yahay. Waddanka uu ka tashtay mar hore. Waxay diidayeen dowladda in la yidhaahdo idinkaa dagaalka bilaawi mooyaane. Xabad hadday bilaabato, dabcan dhanka mucaaradka aad baa looga reynaya, waayo ciidamo aad u towbaran oo weliba furmo dagaal soo galay iyo weliba ciidamo oo sugaya in lasoo daadgureeyo keliya oo ay ku diyaarsan yihiin Tigre, Turki, maxay Turkiga, iyo ciidamo kale ay ku diyaarsan yihiin Eritrea, iyo weliba ciidamadan oo dagaalkii heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Afawergi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasoo dhan fulintooda ayaa la gaaraya. Kadib gurmad ayay heli kartaa Villa Soomaaliya. Mar hadday gurmad hesho, dadkan ay jabaan, kadibna goboladay u gudbaysaa. Gobolada diidan yihiin inay dowladda la midoobaanne waxay ku noqonaysaa qasab one day inay ku midoobaan. Marka aniga u malayn maayo dagaal hadduu bilaawdo lojiste ahaan. Waad og tahay, waa la ilaabay, dadku way ilaabeen, laakiin waxaa jirtay Afawerga markuu soo booqanayo magaalada Muqdisho wuxuu la yimid bay yidhaahdeen la caddeeyey miinooyinka booda iyo hub weliba haddhaaf ah baarlamaankii hore lagu ururiyey. Waxaasoo dhan waxay ku maqan yihiin madaxweynaha. Marka runtii waa wax loola yaabo dadka.
Sheekh Qaasim, telefoonku waa ka fogaatay. Ugu dambayntii, gobollada haddaan u noqonno, Galmudug haddii dagaal uu bilowdo ay garab siin doontaa maamulka Qoorqoor? Baydhabo Lafta Garan iyuu garab siin doonaa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya? Guudlaawe iyuu garab siin doonaa? Puntland ciidamo ma soo diri kartaa? Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya midkay garab siin doontaa? Axmed Madoobe ciidamo ma soo diri karaa? Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya midkee buu garab siin doonaa, aragtidaada?
Runtii Aadanow, waxay noqonaysaa in oo waxay kuwaana qaateen ninka la yidhaahdo muxuu aha Danay uu waana qaatay daraa dagaalkuu gelaya. Hadduu Axmed Madoobe ciidan ku xoojin waayey ama isla soo qaadi waayeen, marka u malayn maayo inay garab ku siinayaan Muqdisho. Laakiin hase yeeshee waxaa macquul ah sida sheekadii la dhihi jiray dagaalkii Digil iyo Mirifle dhacay inta ka hor boqolaal sano ka hor oo loogu magac daray Manaasew ilakin Boogase, dagaal la yidhaahdaa jira, noocaas ay ku sameeyaan, bal intii laga kala baxayo dhinac loo badanayo ay kor ka daawadaan. Kadibna markii arrinta ay isku dhacdane dhinacii loo buurta ay kabaan, waa laga yaabaa. Nin walba danihiisa gaarkana wuu eegayaa, danta guudna wuu eegayaa. Dantooda guud waa dowladnimada, dantooda gaarna ciddii markaas arrimisa waddanka inay garabsiiyaan. Marka u malayn maayo kowda hore inay soo gelayaan dagaalka ama wax ay ka geysanayaan, laakiin markii arrinta ay idlaato, qolo ay xoogaysato, qolada kale waxaa laga yaabaa inay garab siiso. Ra'iisul wasaaraha hadduu lacala uu xoogaysto oo dagaalkiisa xoogaysto, loo arkay inuu filada qabsaday, waxaa laga yaabaa isteedyadana inay garab ku siiyaan, ay yidhaahdaan haye meesha nooga wad. Laakiin hadday madaxtooyada ay hoogaysato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda ninkay ayaga yaqaaneen waaye, garabna uguma baahno, way og yihiin. Bal waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaan sida gobollada maqanna loo soo celin lahaa, waddankana one vote one man loo gaarsin lahaa, arintana meesha ay ku dhammaato.
Waay, Dhuusamareeb markii dagaalada ay ka dhacayeen culimada Ehlusunna Waljamaaca la kari waayey, Baydhabo ciidamaha laga soo qaaday waa lagu baxaabaxeeyey. Marka haddii sidaa ay isugu gurmanayaan, Farmaajo sababtuu u samaystayna ay tahay cod iyo cududba inuu isku ilaaliyo, ma dhici kadhaa sidii Cabdillaahi Yuusuf oo kale Baydhabo in macnihii ay u tahay istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee gurmadka?
Aadanow, ninkan gurmad badan buu haystaa, xataa gurmad gudaha dalka lama ee dibaddu haystaa. Waxaa usoo gurman karaa Etoobiya, Ayada dagaal xun baa ku furnaa, laakiin hadda waktigan gurmad way samayn kartaa. Waxaa usoo gurman karaa Eritrea oo ciidan fara badan asiga leeyahay ka joogaan, si toos dagaalka loo soo gelin karaa. Waxaa usoo gurman kara Turkiga oo ciidamada towbara. Isla waxaa gurmad u samayn karaa dowladda Qatar oo ayada naftirkeeda ay ka tahay qeyb ay ka tahay Villa Soomaaliya inay hore u socoto. Marka mucaaradku ayagu waxay hadda isku halaynayaan oo gurmad la yidhaahda ma jirto, ilaa iyo dadkaas yar oo ciidanka Badbaado Qaran oo naftirkoodana aan arkayay maxay ahayd inay ma aragtay iska ma aragtay iska socdaan.
Lagama yaabo mucaaradka in Jabuuti iyo Kenya ay usoo gurmadaan, ciidamo ay usoo diraan?
Taa maya, waayo raadilka waddanka raadil buu leeyahay, raadilkii waa la kala yeelay oo hal raadil buu leeyahay. Marka waddanka dhanka teknolojiyada aad ugu horumaray, marka ma soo gurman karaan, waayo teknolojiyada ay haystaan ciidamada hadda cusub ee dowladda ay yeelatay waxay ogaan karaan dhaqdhaqaaqa xuduudaha, waxay la socon karaan dhaqdhaqaaqa magaalada ayagoo haysta daroomada kaamirooyinka sida xuduudana. Maxay ahayd ayada naftirkeeda waxaa ka jira ciidamo aad iyo aad tayadooda u saraysa, ay isku xiran yihiin. Marka dowladaha deriska waxay ka baqayaan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliya waxay saaxiib la tahay dowlado xoog badan sida China iyo Ruushka iyo weliba Turkiga iyo dowladda Iiraan iyo dowlado badan. Sidaas darteed dowlad faragelin soo samayn karta ma jirto, way baqayaan, naftooday la baqayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim, waa ku mahadnaqaynaa. Walaal baa isoo wacaya, ma arkayse kolley biidni Illahi baari. Maxaa ku dari lahayd? Life aan ku jiraa. Okay, walaal baa na soo wacay, ma arkayse kolley waa siinayna. Haye, ku soco adna ra'yigaaga.
Ustaad, dhammaantiin waa salaamantihiin, Ustaad Aadan iyo akhyaarta sharafta leh ee daawanaysa barnaamijkan live-ka ah.
Salaamullah.
Ustaad, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan, Cabdalla Xamduug, 50 cisho lama arag meeluu aaday. Marka ma lais oran karaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 50 maalmood in aan sida Cabdalla Xamduug oo kaleetaa uu noqon doono xabsi guri? Taas waa mid adiga iyo dadweynahaba waa inay furan tahay. Tan labaad waxa weeye, dubbihii Mursal kormuu garaacayaa, xilligees ku eg tahay? Waad og tahay heshiiskii lala galay oo Mursal uu yidhi hal sanaanu siinay ra-iisul wasaarahana inuu doorasho qabtana, waxaa ka hadhay 5 habeen baa ka hadhay. Ma shantaa habeen buu sugayaa mase waa ka dambaysaa? Waa su-aalaha meesha yaalla. Ta kaleeto hadda soo baxaysa waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu waxaa la leeyahay 80% ama 90% siduu xafiiska uga guuri lahaa oo dukumentiyadiisa uga qaadan lahaa, maantana already uu bilaabay inuu ka dhamayn doono ilaa caawus kaga dhammaan doono. Saddexdaas su-aalood baan rabay inaan, ma garanaysaa, Ustaad Aadanow, aad dadka u bayaanisid. Waxay noqonaysaa qaabkii Cabdilla Xamduug oo kaleeta miyay noqonaysaa 50 cisho in la waayo? Ma waxay noqonaysaa dubbihii Mursal inuu ku tago? Mase waxay noqonaysaa maanta inuu yiri alaabteeda qaadanaya ee saasaan ku tegaya? Saddexdaas su-aalood baa meesha yaalla, wax kale oo laskaga imaanayana ma jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah su-aashaasi uuna weydiiyey. Annaguna waxaan ku xawilaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, macnihii ee ka kooban oo iyagu ma arkaysa stuudiyaha sida tooska ugu xidhan, kuwa hadda ina daawanaya iyo kuwa ina daawan doonaba. Su-aalahaasi mas-uulkaasi ina soo weydiiyey, ummadda Soomaaliyeed ayaa jawaabtooda laga doonaya. Maxaa ku dari lahayd adna?
Waa idin salaamay dhammaantiin, SMC iyo Sheekh mataqaanaa Qaasim oo aad u mataqaanaa qaada dhigay. Wax noo harayba maleh. Walaalka su-aalihiisana su-aalo muhiim waaye. Marka aniga caqligayga markaan kaashaday, isaga haddaan hormariyo jawaabihiisa, waxaan u malaynayaa inan ay tegi doonto macnihii laba mid. Labadaas macnihii waxaan u badinayaa inay tegi doonto inuu isaga yidhaahdo boorsadeeda iyo waxayga waa qaadanaya, sababta odayaal baa hadda ku jiraan maqlay, waxa loogu jiran wax kale ma ahe, labadiina waa kala dhimateen, adiga iscasil. Soomaaliya markii la isqabtana mar walba waxaa bixi jiray ra-iisul wasaaraha ilaa la isla tagay xataa waagii Kambala. Marka Waxay u badnaan doontaa in isaga uu boorsidiisa qaato. Haddaysan taas dhicinna,
Sidii macnihi sidii Rooblo, sidii Farmaajo oo kale inuu bedelo Kambala.
Macnihii saasay tegaysaa, sababtoo ah mar walba waxa waaye ra-iisul wasaaraha markii xaaladda saan oo kale ay tahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay adaa fudude, boorsadaada sii qaado.
Dowladihii oo dhan saasay ahaayeen inta badan.
Marka Marka macnihii intaasaa macnihi oga baxayaa. Mideeda kalena waxyaabo badan oo macnihii oo jiray, Sheekh Qaasim baaba horta si fiican u qaadaa dhigay.
Laakiin wararka aan soo tabinaynay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, ma soo xaqiiqdooda ma soo baxday mise waxbaa ka dhiman?
Aad ay usoo baxday, sababtoo hadda tan waxaan jeclahay waxaa ku jirta hadda waxaa ku jiro dhegeysanaya, live u dhegeysanaya wax tiro ka badan 400, ma fahamti? Intaas macnihii waxa ay usoo noqonayaan macnihii rasiinka iyo warka ay helayaan waay, sababtoo ah war aad heshaa waxaa la helaa. Marka ma aha macnihi warka inuu adigu kuu fiican yahay ama uu kuu xun yahay macni, laakiin muhiimka waxa waaye berri roobaa da'aya, berri barafaa jira, ma fahamti?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waan ismacsalaameynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa mar inoo soo baaqay, dabcan war baa u haray baan u malaynayaa. Haddii uu naga qabtana waan idin horkeeni doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warbaahinta Southern Media Corporation mucaarad iyo muxaafid cid laga leeyahay ma leh. Mar walbana waxay u taagan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee xaqiiqada ay usoo bandhigto, isla markaana marin habaabinta iyo iska dabawareega dadka macnihii baahinaya inta badan iyo nin jeclaysiga iyo eexda inay ka hortagto. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa ma arkaysa aan isku dayi doonaa inaan dib u keenno oo na soo wacay daqiiqadii ugu dambeeyey, waa haddii telefoonka ma arkayse hawada ay wanaagsanaato. Laakiin waxaanu sheegaynaa in maantay warkii aanu sheegnay Qaramada Midoobay fadhiga beesha caalamka ee Xalane natiijadiisa inay ku soo dhammaan doonto in Rooblena aanay taageeri doonin, Farmaajona bax aanay dhihi doonin. Kollay war saxaafadeed kuwaad aragteen. Sheekh Qaasim, adigaana soo wacay, maxaa ku dari lahay?
Haa walaalkay, waan maqlaayay su'aalihiisii Cabdalla Xamdook uu soo qaatay Suudaan. Runtii waa sax. Ra-iisul wasaaruhu maxay la noqon doontaa? Runtii ra-iisul wasaaruhu horay u hadlay dhibaatadan inay uusan ka baxsan karinna wuu sheegay, laakiin dadka lama tashan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Aniga saddex dhardhaarood dhexdooda ayaan ku jiraa, dherigii gubtay ayaan ahay." Taa macnaheeda waxa weeyaan waa fishilmay ayay u dhigantay, inuu fishilmay doorashada uu qaban waayey. Laakiin dadkii hortoodana kuma dhihi karo doorashadii waan ka hor wareegtay, laakiin hadda way iska imaanaysaa. Marka sidii walaalkaba sheegay, ra-iisul wasaaraha waxay noqonaysaa marka haddii uu shirkan baaqdo kadib guriga xabsi guriguu noqon karaa, waayo shirka asiga balamiyey wixii ka dambeeyo wakti ma haysto, mandate ma haysto uu doorashada kusii wadi karo, waayo 2021-ka waxay ku egtaa bisha tan. Marka bishii hadday dhammaato mandatena uu haysanin, hadda horey uma socon karo. Marka laba miday noqonaysaa, awoodin wuu arkay. Marka inuu asaga naftiisa isqabto, uu yidhaahdo shirkii madaxweynaha uu ku dhawaaqa ha loo hoggaansamo, sida wax ay ugu soo baxaan laysku ogyahay, ama in la yidhaahdo gurigaaga kama bixi kartid, hadalna ma bixin kartid, waddanka wuxuu ku jiraa xaalad degdega. Ila madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu soo rogo waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, sharciga loo yaqaan, muxuu ahaa?
Martial law.
Martial law. Martial lawgaas wuxuu kaga faa'iidaysan karaa madaxweynuhu in awaamirtiisa haddii la qaato wax wasaarad ama wasiir shaqayn kara ma jiro. Wasiirkana sidiisba ra'iisul wasaaruhu magac waxa waaye, waxaa maqli jiray bungaduud, waa ambuulo loo magac sameeyey. Magaca ra'iisul wasaare macnaheedu waxa weeyaan wasiirka koowaad, waa wasiir asigu, wasiir wasaaradahaas ka mid ah. Ra'iisul wasaare wasiiradaas ayuu madax u yahay, asaa ugu sareey, waa ra'iisul wasaare, wasiirka koowaad ee xukuumadda. Marka mar haddii martial law lasoo rogo, wasiirka koowaad wuu gelayaa, way qabanaysaa.
Baarlamaankan wuu xoojinayaa. Marka taas waxay imaanaysaa xabsi guri in laisla aado. Ciddii dhaqaaqdana ciddii marshal lawga fulinayso ayay qabanaysaa. Marka taasna way u dhowdahay inay dhacdo oo xabsi guri bahasha ay u dhammaato, waddankana marshal law uu galo. Marka saan maqlaaya, marshal law waxaa ugu badan 3 bilood, 6 biloodaa ugu badan, 3 biloodaa ugu yar. Marka sida Cabdulaahi Yuusufba sameeyey, marshal lawgaas uu sameeyey dhowr bilood uu ugu soo gudbay. Marka taasina way dhici kartaa, taasina xabsiyaa ka dhalanaya, xabsi guri. Waayo marshal law mar haddii waddanka uu galo, madaxweynaha ku soo rogo, waxay noqonaysaa qof dhaqaaqi kara male. Wasaaradaha ma shaqaynayaan, wasiir ma shaqayn karo, madaxweynaha keliya amarkiisaa shaqaynaya. Madaxweynahana awoodu u leeyahay arrintaa inuu sameeyo. Taasina waxaa ka dhalan karaa xabsi guri inuu aado ra'iisul wasaaraha. Ama arrinta kale inuu asaga istanaasulo, kama muuqato ra'iisul wasaaraha inuu tanaasulo, waayo wuxuu asaga maqlay ma ogi, aad iyo aaduu uga soo horjeedaa xukuumaddiisa. Wuxuu go'aansaday inuu ka hor imaado markuu ogaaday kadib wasiirka amniga markuu bedelay, markuu ogaaday kadib wasiirka difaaca uu bedelay, asigoo intaas uu ka dhigtay difaac, kadibna ogaaday in laga xoog badin karin. Laakiin waxaa macquul ah siyaasad kale inay meesha soo gasho, kadibna isku bedelo dagaalka nooc kale oo asaga lagaga reyn karo in loola imaado oo marshal lawga ka mid yahay.
Waaya, su-aal saddexaadaa jirta ee walaalka uu weydiiyey, buriskii Mursal.
Buriska Mursal dabcan bisha keliya ay ku xiran tahay. Markuu bisha ay dhammaataba buriskaas qasab wuu soo laabanaya. Wuxuu ku soo laabanayaa ahdigii laisla galay iyo balantii 17-ka Sebtembar waa dhammaaday. Mar hadduu dhammaado, xaq waxay u leeyihiin baarlamaankii hore inay ka hadlaan waddanka meeshuu aadi lahaa. Waayo waddanka mas'uul kama aha madaxweynaha, mas'uul kama aha ra'iisul wasaaraha, waddankan waxaa mas'uul ka ah baarlamaanka. Baarlamaanka way kulmayaan. Baarlamaan hadduusan jirin dowlad ma jirto. Marka marna ma dhihi karaan baarlamaanka ma jiro. Kii horey waa muddadiisa hadday dhammaatay, sharci ay ku joogaan. Kan hadda lasoo doortayna weli lama dhaarinin, Mursalaaba ka mid ah. Marka burisku wuu soo laabanayaa, sharciguuna ku soo laabanayaa. Haddii la yidhaahdo baarlamaan ma jirana, waddanka dowlad ma jirto. Sida Yuusuf Indhacad oo kale hadduu sameeyo ra'iisul wasaaraha, uu yidhahdo waddanka dowladii kama jirto oo anaa hogaaminayana, ma shaqaynayso. Waayo ra'iisul wasaare wuxuu ka yahay baarlamaankan inuu sii jiru ra'iisul wasaare ku yahay. Marka buriska si kasta buu soo laabanaya. Marka waxay u dhowdahay buriska markuu soo laabto labadii wadda horay usoo sheegnay oo ahayd in madaxweynaha oo marshal law qaato ama in buriski la yidhaahdo waan ridnay ra'iisul wasaaraha, waddankana 2 sano ayuu qaatay ee xukuumadda lasoo madaxweynaha soo dhisaya, 2 sano gudahoodana doorasho one vote one man ayaa la aadaya. Ciddii ka hor imaatane xabsiga ha loo taxaabo, ciddii xub tuurtane hala dilo. Intaas haddii la yidhaahdo, dadna way baqi doonaan, dadna way usoo banbixi doonaan. Ciddii soo banbaxdana haddaa xoog baa lagala hortagaya, say ila tahay. Waayo labadaas wadda keliya ayuu marayaa waddanka, wadda saddexaad ma haysto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo mutaxalil siyaasi ah, golaha guddoomiyaha golaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed, oo stuudiyaha SMC ee warwareega inoogu warramayay. Walaalayaal, falanqaynteenna siyaasadda caawa jaamacadda SMC halkaasi ayay inoo joogtaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Rabulciza number 1 kasakow, waalidiinteenna iyo rasuulka oo ammaan leh sala allahu calayhi wasalam, iyo ma arkayse Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo weliba walaalkii kale Cabdifataax oo barnaamijka qayb ka ahaa, iyo dhammaantiinna lab iyo dhadig, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir oo barnaamijka daawaday, kuwa inagu ma arkaysa sida aan wax u tabinayna soo dhoweeyey iyo kuwa sida aan wax u soo tabinayna iyagu ma arkayse mucaaradayba, dhammaantooda waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ka kulmi doonno, ballantannada waxaa weeye horta dardaarankeenna camalkana Ilaahay dartii u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibayay la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa.